Jamaahiirta Soomaaliyeed, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Anigoo ah Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Amare, oo ka soo jeeda magaaladii xadaaradda Saylac, caasimadii Saylac ka soo jeeda, oo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha anigu aan matalo, beesha Ciise Shiniile, gobolka City, Diridhaba iyo Jabuutiba. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa maamulka Khaatimo. Hoggaanka maamulka Khaatimo ayaan aad iyo aad halkan uga soo hambalyeynaya, iyo dhammaan ummaddii ku dadaashay maamulkaasi inuu yimaado ee naf iyo maalba u hurtay. Waxaan ka xumahay inaan la habsaamay hambalyadayadii, laakiin iminkaan rabaa inaad naga guddoontaan beesha anugu aan ka soo jeedan magaceeda ku hadlaayo ee xaruntoodu tahay magaalada Saylac, halkaan ka soo jeeda. Baan idin hambalyeynayaa dadkii u soo halgamay, intii ku dhimatay. Maamul ciyaar ku yimida maahayne, waa maamul dhiig lagu badashay. Dhiig buu ku yimiday, gobannimuu ku yimiday, waa loo halgamay, halgan buu ku yimiday. Maamul wanaagsan Allah idinka yeelo. Horumar waad keenaysaan, waan ogahay. Inaad maamusho ood wax maamusho waa wax loo dhasho, wax layska noqda maaha inaad wax maamusho. Waad iska ogtihiin Soomaaliya waxa ka dhacaya iminka, xaaladeedu halka ay marayso waa aniga arkaya, maamulkeeda halkuu maraya waad arkaya. Qabiiliisi buu noqday iyo reer buu noqday oo maamul ka jiraa ma jiro. Maamulkiinu uu ka duwanaanaya 100%, waayo dadkii u dhashay inay wax maamulaan ayaa iminka Laascaano taladii haya. Garaadada iyo guddigooda dhexe iyo guddoonkooga iyo hogaamiyahooguba waa dadkii taladan u dhashay inay hoggaanka qabtaan. Wax walba waa u dhalasho. Heesaa inaad noqoto waa inaad cod fiican tahay, waa u dhalasho. Lama ma noqon kartid heesaa haddaanad cod fiicnayn. Ninka gabayaagana waa wax loo dhasho. In la maamulo oo dowlad la sameeyo, governing body la sameeyo, aad wax maamushana waa u dhalasho. Marka dadkii u dhashay baad ka mid tihiin idinku. Marka waxaan rumaysanahay inaad horumar dhaqso ah, sida ugu dhaqso badan inaad horumar gaadhi doontaan, waayo dhulkoo dhan baa Ilaahay baa idin garab joogay iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa arkaysaan maamulkii idinka soo horjeeday, reerka Garxajis la yidhaahdo ayaa dayr u ahaa. Garxajis baa ahaa buur ku gudboon, dayr ku gudboonu ahaa. Maanta Garxajis uu ka baxay, waa aniga arkaya. Meeshii waa idiin bannaan tahay, waa albaab furan. Hadda de jileec baa meesha yaalla, waad ogtihiin. Mar haddii Somalilantii Garxajis iskaga baxay, halkaa waxa yaalla waa jileec. Lug iyo gacan waxaad rabtaan baad gelin kartaan. Iyagoo la socday aad waxaad qoriga ka qaadanayseen, idinkoo gacmo madhan baad dagaalkaa gasheen. Ninka idinla dagaalamaya qorigiisaad ku xisaabtamayseen ood ka qaadanayseen idinkoo qoryo sidan. Maantase raggii deyrka u ahaa way ka baxeen. Garxajis wuu ka baxay, wuxuu idhi cadaalad darradani wax si shaqaynaysa maaha oo wax shaqaynaysa maaha, cadaalad baan u baahanay yidhahdeen, waa kuwa dabadda uga baxay. Markaa Somaliland bilaa Garxajisa waa timir wadda taalla, waa meel jileec yaallo, jileec baa yaalla. Wax idin hor joogsanaya haddeeto ma jirto. Idinkuna guulaystaanu idin leenahay. Soomaali oo dhan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, fariin baan u diraya. Innaga waxaa laynooga baahan yahay fasaxan soo socda ambadda nin walba wakhtiguu fasaxa leeyahay inaanu Laascaanoo tagno. Qofka ugu yar $4,000 baa ku baxda, waa qofka ugu yar $4,000 baa fasaxa ku baxda. Haddaynu Laascaanoo tagno, innagaa investment ku samaynayna. Dhaqaalaha halkaa inaan geyno ayaa laynaga rabaa dadkeenna dibadda ku nool. Anigu personally ninka tagaya baan ahay Laascaano, fasaxayga halkaasaan kusoo qaadanaya. Dhammaantiinna waxaan idinka rajaynaya nin kastoo wadaniya oo dalka jecel oo jecel guusha ay Laascaano gaadhay, guushaa Harti gaadhay, guushaa Daarood gaadhay, inaan halkaa Laascaanood kicinno oonu fasaxa halkaa tagno oon maalkeenna gelinno. Wax kale innaga laynagama rabo, inaan fasaxa tagno oon dhaqaalaheenna halkaa ku bixinno. Intaasaa laynaga baahanya innaga. Waxaa kaloon rabaa inaan fariin halkan uga diro reerka anugu ka dhashay, oo ah reer qoladan halkan lagu jabiyey ee xaggaasa iminka u jabaya. Horta reerkani waxaa jira xanuun la yidhaahdo silent killer, oo ah ana damqarin, ma xanuunsanaysid, laxawna kuma yeelayo, laakiin uu ku dilaya. Waa wadnahoo iskaa taaga, waa maskaxdoo dhiig kaaga furmo. Silent killers baa la yidhahdaa, laakiin process dheer buu leeyahay, soo maraa intaanu kugu dhicin. Marka innaga reer baa ina qabsaday, innagoo sidaa u taagan oo soo jeednabaa dalkeenii lala wareegay.
Silent killer baa inagu dhex jira. Reer baana hogaaminayo oo horgal u ah. Waa reerkan anugu ka dhashay, Mamaasan. Yaana weliba Maasan odhane, reerka anugu aan ahay, Cawlka la yidhaahdo wey, qabiilka anu hoose in anugu ahay waa horkacay. Reerkan inaad iska celisaan ayaa hadda laydinka baahan yahay. Laascaano iyagoona qori sidan, 50 qof iyagoo ah ayuu yidhi garaadku, "Gala dagaalka." Nin walba ninkii u muuqday buu qoriga ka qaatay. Dalkoodina way ka xoreeyeen oo kuwa ka saaray. Garxajisoo kofar u ahaa, kofar bay Garxajis u ahaayeen Somaliland. Garxajisna cadaalad darrada ayay ka yaaceen oo uga baxeen. Innagana cadaalad darradii maanta inagu hayaan, iyagoona inala deganeen dalkeenni ayay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka xataa noqday. Baarlamanka iyagaa jooga, all institutions dhaqaale iyaga ayaa jooga, lacagteenni iyagaa ku sawiran oo ku seexan. War waxaasi waa maalka dhac. Innagaana dadkeenna u soo jiidana. Ciise innaga ayaa bahdille. Reerkan waa inaan iska qabanaa, waayo reerkan reer baa hor socda. Reerkan anugu ka dhashay baa hor socda, Maasan ayaa hor socda. Cawl Cabdalle Gadiid laftan ka dhashay way hor socda. Reerkan hogaaminaya dalkeennii bay la wareegeen, innagoo arkayna la wareegeen. Sidaa Laascaanood looga saaray inaan ka saarno weeyaan, waayo Laascaanood ma degana iyagu, waa laga saaray gebigoodiiba. Innaguna waa inaan ka saarnaa meel dalkeenni, meel wal oo dhaqaalaha iyaga haysta. Waxaanay wax la dhagaysan kara haddee tomahayna, waa inaan dibadda iskaga saarnaa. Waxaani waa silent killer inagu dhex jira, waa xanuun baa ina haya. Xanuunkan haddaynaan iska qaban, wuu ina dilaya, wadnaha ina joogsanaya, maskaxdaa dhiig inaga furmaya. Waa silent killers. Iminkana waa laga soo saaray Laascaano iyo Gooja Cadda, iyagoo badan bay noo imanayaan. Meel kaleoo dhaqaalo ku haystaan ma jirta, waa dhaqaalaheenna waxay haystaan. Waxaan loo baahan yahay markaa, Ciisow, tala inaad gaadhaan ood shirkaa go'aan ka soo saartaan in reerkani dalkeenna iskaga baxaan oo inaga baxaan, waayo dalkeennii bay haystaan for no reason. Laascaano waxay ka tuujinayaan lacag iyagoo xafuujiya oo lacag ka tuujiyay, kibir ku dareen, oo hablaha dariiqyada jiidjiida oo waddooyinka jiida oo dadka xidha oo dadka toogta oo dadka xafuujiya oo lacag ka xafuujiya ayay haddana ku kibreen. Waad ogeydeen, Dhulbahanta uu diido, waa kiis ka soo saaray. Iminka innagayna xafuujiyaan oo lacag inaga sameeyaan, dhaqaalaheennina way haystaan. Waxa weeyaan wakhtigii aan iska saari lahayn way gaadhay. Haddii kale dhibaata ina haysato. Waa silent killer waxa ina hayaa. Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba waan idin salaamaya. Dhulbahante, Daarood, Harti, meel kastood joogtaan, annagana noo soo duceeya. Xanuunkan iska saarnay. Cid ka ma fikireen Muuse Bixi, Korneel Muuse Bixi, halkanaa maamul laga samaynaya Laascaano, adiga kaa madax bannaan, wax uu ku fikiraya maaha. Dunidu waa yoom casal waa yoom basal. Maanta idinkaa madaxa, isaguna wax alla waxaya ma jirta, uu qaawan yahay, waa naked. Reerkii marada ku ahaa ee huwanaa ee kofarka u ahaa ee difaaca u ahaa ee ilaalinayay way ka baxeen, waa qaawan yahay. Maamulkii Somaliland waa maamul qaawan, idinkaana qaawiye. Annaguna waxaad naga rajaysaan amba aad nagu soo ducaysaan sidiina oo kale inaan qaawino oon iska soo saarno, waayo annaga waynu isku kaaya dul dhaleen, gofanay nagu noqdeen, way nagu dul nool yihiin, dhaqaalihii dalkoo dhan bay haystaan. Inaan annaguna iska saarno ayaan rajaynaynaa. Noo soo duceeya. Annaguna waxoogaa doqonnimo ah uun baan nahayse, waan iska saari lahayn mar horeba. Doqonnimaduna waa qabsino, waa xanuuno, daawo ma laha, ee noo soo duceeya.